Waxaan ka warqabnaa in waddan kasta horumarkiisu yahay waxbarashada. Kani waa Cabdiqani, waxa uu ka warramayaa hayaanka waxbarashada, caqabadihii kala duwanaa ee kala soo darsa intii uu ku guda jiray hayaanka waxbarashada ee aan dhammaadka lahayn. Heerarka caqabadahaas oo kow ka yahay baraha bulshada oo 15kii sane ee u dambeeyey farabaas ku hayay dhallinyarada. Waxaanu baraha bulshadu saaxiib dhow la noqday dhallinyarada, kuwaasi oo had iyo gooraale ku mashquula wakhtiyadooda firaaqada. Cabdiqani oo ka warramaya arrimahani waa kan.
Heerarka waxbarasho kala duwan markaad marayso, mid walba waxay wadataa caqabadeeda gaarka ah ayay wadataa. Haddaan usoo noqdo marka guud, caqabada ugu weynee amba lagu qeexi kara in internationally ba tahay waa caqabada ugu weyn ee waxbarashada haysata waa dagaal. Hadday dagaala dhacaan amba aafooyinka la yimaadaan, waxbarashadu way istaagaysaa. Ilaahay xamdigii, Jamhuuriyaddeena Somaliland maanta wax dagaali kama jiraan, si caqabadihii kale ee waxbarashada ahaa ayaa haysta. Kow, waxbarashadii maxaa ka mid ah? Waxbarashada caqabadaha ka ugu waaweyn ee ka midka ah marka laga yimaado dagaalka, waxaa kow ka ah arrimaha dhaqaalaha oo qeyb xasaasiya ka ah. Wadamadeenan Africa, siiba Somaliland, waxaa jira duruufo badan oo ku xeeran, maadaamay dowladduna aanay xoogeysan oo waxbarashada dowladdu aanay guud ahaan wada gaadhahayn dalka. Waxaa jira dadku inay waxbarashada sida gaarka ahayd iskaga bixiyaan. Waxbarashada gaarkiina waxay ka qaalisan tahay waxbarashada public ah. Taas waxay caqabad ku tahay markaa dadkii inay waxbarasho wada helaan. Iskuullada dowladda badidoodu way jiraan, balse iyagana lacag yar waa la qaadaa, laakiin way ka lacag jaban yihiin. Caqabadaha dhaqaale ee saameynaya ardaygii waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay tahli kari waayaan ilmaha iskuul dowladeed waxay ugu soo diraan, haba yaraatee lacagtiisa inay tahli kari waayaan iskuul dowladeed waxay ugu soo diraan, balse ay ka fikirayaan quutal daruurigoodii asaasiga ahaa ay ka fikirayaan. Oo qofkii ilmihii caqabada waxbarasho maaha inay waxbarasho geyso. Waxaa jira waxyaaba waxbarashada kaaba oo ilmuhu markuu yaryahay aanay la-aantii suuragal ahayn in waxbarashada aado. Maxaa ka mid ah? Ilmihii inuu helo musaace, ilmihii inuu helo musaace. Taasina waxay ku xidhantahay dhaqaalaha waalidka. Ilmihii inuu helo bas. Hadduu maanta iskuulku kaa fog yahay, dee maanta ma jirto meel allaale meel uu baskii waalidkii ka keeno. Taas waxay ku qasbaysaa ilmihii inaan waxba la barin, uu iska joogo, oo waxyaabaha ka hortaagan caqabadii waxbarashada. Halkaas waa qodob. Qodobka kale aan ku dari lahaa waxa weeye, marka lasoo koro ee stageka koowaad ee waxbarashada laga soo baxo, waxaa jira caqabaduhu marba marka ka dambeysa sii weynaanayaan, maadaama qofku caqliyan iyo fikir ahaanba korayo. Waxaa jira caqabaduna way la koraysaa. Tusaale ahaan, markaad dugsi hoose ku jirto, ma taqaanid wax la yidhaahdo social media. Ilmuhu markuu dugsiga hoose kusoo jiro ma yaqaano wax la yidhahdo social media, balse markuu soo koro uu dugsi sare ilaa jaamacad soo gaadho, waxa uu baranayaa social mediahii. Waa waxyaabaha casrigan aynu joogno caqabada ku ah waxbarashadii. Ilmihii isagoo amba ardaygii waxbarashadii ku jira ayuu wuxuu gelayaa Facebook, Twitter, WhatsApp. Si walba iskuulka uga xadido. Anigu berigan waxbarashada dhiganaynay, anigu waxaan dadkii dee kusoo koray waxbana kusoo bartay tiknolojiyadda. Iskuulka waxaa lanaga xadidi jiray moobelada. Iskuulku mar walba awaamiir soo saaro oo la xadidayo tiknolojiyadii, aaladihii tiknolojiyadda inaad la soo gasho, haddana maanu waayi jirin tab aanu kusoo gelino moobilka iyaga iskuulka. Waxaad ku dhex furaysaa galaaskii macalinku maadaama xiisad dhigayo. Waxaa laga yaabaa xiisadaha, waxaa jira qofka bani aadamkii xiisaduu yar xiiseynaya, xiisadahana waxaa laga yaabaa inaanad yar xiiseyn, kuwaanaad xiiseynahayn. Ardaygu berigii hore waxa laga yaabaa inuu lab loo diro, labka ku mashquulo, balse maanta maxaad ku mashquulaysaa xiisadaad xiiseynahayn? Moobilkaaga iyo social mediahii baad gelaysaa. Galaaska haddii laga saaro lagu dhaho labka tagna, waxaad gelaysaa uun Facebookaagii iyo WhatsAppkaagii baad gelaysaa. Taasi waa caqabado ka mid ah social mediahii, isla galaaska gudihiisi bay ardayga ku imanayaan. Maxaa ka mid oo kale? Waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray barnaamijyada ka baxa TV-yada. Iminka caruurta waxaa loo sii daaya barnaamij maaweelo la idhaho. Tusaale ahaan, ilmihii yaraa xilligu guriga ku akhrisanayeyna maxaa loogu geeyey? Barnaamij maaweelo ah loo shidaya. Eeg, kii weynaa hadduu miidiyaha kaga soo mashquulay waxbarashada macalin markuu joogay, dabadiina uu wixiisa ku isticmaalaya, ilmihii yaraana halkiisa loogu geeyo. Waxa loo soo diray telefishin iyo waxaa loo soo xidhay bahalkii, Allahu akbar, Dhiishkii baa loo soo saaray. Taasina waa caqabad gurigii ugu tagaysay ilmihii yaraa social media wixii loo odhan jiray. Taa waxaa inoo sii dheer wixii loo odhan jiray ciyaaraha oo Soomaalida markaad u eegto maanta dhalinyaradeedu ilaa yararkii ay soo gaadhay bahalada ciyaaraha taageeridooda oo aad iyo aad yar iyo weynba la xiiseynayo la taageerayo. Aad maqlayso ilmo yaroo aan garanahaynba inay tahay inta milyan waxay tahay ka odhan ciyaartooy weyn baanu soo iibsanay maanta, oo muxuu ahaa ciyaartooyga hebel baan soo intaasoo milyan baa lanaga siiyey. Yacni waxa maskaxdiisii ku duubmay ciyaartooyga iyo iibkiisa kusoo duubmay, oo ilmihi yaraa wuxuu ka fikirayaaba inuu waqtigiisa waxbarashada waqti ka mid ah uu ciyaaraha soo geliyo amba geemba soo ciyaaro. Waa tiknoolajiyadda iyo saameynta ku leedahay waxbarashada.
Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.